Ma aaminaysaan, videogan waxaan duubay bil ka hor. Oh my God, Allah aamina caajisanida. Anyway, videogan gabdha uu idin anfacayaa. Gadaal insha Allah waxaan soo gadan doonaa skincarekayga aan habeenkii isticmaalo, aan galabtii isticmaalo, aan subax isticmaalo iyo kareemka qoraxda oon kii hore ka bedelay, maadaama skinkaygu yahay skin dry ama qalayla. Soo dhawaada horta. Asalaamu calaykum dhammaantood, salaamaya ay hubina ay fiican tihiin. Channelkana subscribe saara, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Subaxii waxaa caado iga noqotay oo mar aliya markaan cadayga qaataba inaan scrub marsado. Biyahaasna aad iyo aad bay u fiican yihiin, ilkahaaga bakteeriyadii jeermiska ku jiro o dhan way kaa dhimanayaan. Laakiin aad buu u kuliyay, anigu waaban ooyey. Waa inaad u yar adkaysato xogaa, 30 second baad ilkaha ku yar luqluqaysaa, yaa dhag bay ku noqonayaan. Yeah, absolutely. De wakaas waaban isxajabiyey, naamina ka baxay. Yeah, face washta anu markasta waan bedelaa. Face washtan anu waxaan ka gataa farmasiga. Kolley anu farmasi baan ka gataa ama Sephoraan ka gataa. Muhiimaddu waxa weeyaan wejigaaga inaad garanayso. Wejigaaga haddaad garanayso waxaa isticmaala, waayo farmasiga markaad tagto ama Sephora markaad tagto ama meelaha kale ee aad ka gadatay adiga markaad tagto, skinkaaga u sheeg. Haddii dry tahayna dry u sheeg, hadduu normal yahayna normalkaaga u sheeg, hadduu saliid yahayna saliid u sheeg, because waxaa lagu soo siinayaa face wash wejigaaga u fiican. Markana hoos baan u daadegay oo xogaa moota ii timid oo bac ii keentay alaab yar ku jirto. Yee, mar aliya markaan guriga koro, kamarada halkaasaan ku tuuri doonaa, waan iska jiibsan doonaa. Bal ka warama videogan hadda arki doontaan, hadduu soo galay waa kan videogan. Saakaan duubay oo waaniga bixi doonaa ee soo gadan doona dee alaabta skincareka. Marka videogan muhiim buu idin yahay. Waxaan mar labaad ka codsanaya inaad channelka subscribe saartay, insha Allah biidnillah. Subaxii markaan soo kaco waxaan jeclahay inaan cabo shaah bilaa sonkora oo rasiina. Rasiin mataqaanaan? Macnaha madow xooga ah. Ka warama bal cilmigaas yaa ilamida. Walaahi madaxa inaan ka dareemaan jeclahay, ama waa inaan kafee cabo bilaa sonkor ama shaha inaan cabo. Markana suuqan oo aan babaxay, abtiqaali waxaan leeyahay aan cararo, wax kalena saakamaan cabin aan ahayn shaah. Kabacdi suuqan tegi doonaa, halkaasaan ka qadayn doonaa oo alaabtii waxaasna aan kasoo gadan doonaa. Ka warama xaaladiina, ka warama say itiin, ma ii fiicantihiin gabdho? Waxyaalo badan baa.
Wuxuu futa jilcanaa amadu gaangaan, inta kale la cunaa wakafaandaan surabo u soconaa gamdhaha haddii kaletana bambam caga dhigo bambam gamdhaha haddii kaletana bambam caga dhigo bambam.
Ugu dambeyn waxaan soo warwareegaba, waxaan imiday faras magaalaha suuqa. Waxoogaa waan yar qadaynaa si aan danahayga kale u qabsado. Maqaaxidana aad baan u jeclahay markaan imaado. Waxaan taaganahay tan unbaa imarta, tu kala ma rabo. Insha Allah waxaad soo qortaan waxyaalahaad u baahan tihiin, waanan idiin soo gelin doonaa haddii ilaa yidhaahdo, insha Allah biidnillah. Soona duceeya haddii ilaa yidhaahdo. Waxyaala badan baa soo socdaa. Badanaana noloshu way iska adag tahay walaahida. Markasta waxaan jeclaa inaan dee update noqdo, laakiin haddana waxaan dareemaa inaanan isku wadi karin oo ay igu adag tahay. Qofka markuu wax baranayana zaa-id focuska wuxuu saaraya waxbarashadu saaraya. Laakiin insha Allah waan soo dadaali doonaa. Laakiin muhiimadda waxa weeyaa inaa waxaan u arkay inaa faa-iido tahay oo kale inaan idiin soo geliyo, waayo maanta waxa aan soo gadanayo gabdho badanoo waxaa jira skincareka meel ay ka bilaabaan garan lahaa oo jeclaan lahaa oo lacagtii haya, laakiin haddana aan garanayn say wax u bilaabi lahaayeen. Absolute dawooyinkana iska daaya xooga waxyaalaha ee gabdhaynu nahay oo waynu u baahannahay. Anu been kuma sheegay, waan isticmaalaa waxyaalaha yaro whitening ku jiro, laakiin too much whitening dee noloshaad ka dhacaysaa, ma fahmaysaa? Xitaa waxaad noqonaysaa qof aan qoraxda u adkeysan karin. Waxaad noqonaysaa qof maalin walba midab gooniyo u eg, maalin waad cadaanaysaa, maalin waad madoobaanaysaa. Marka intaad dhibaatadaasoo dhan mari lahayd, waxa ku fiican inaad skincarena isticmaasho, siiba kareemka qoraxdu aad bay muhiim u tahay. Anigu berigii dee wadankii aan joogay, qoraxda dhibaatooyinka ugu sameysay waxaa kamid ahayd in labada dhinac ay madow yihiin. Macnaha hadda weliba way iga soo yar baabi'een, laakiin waxaa jirta markuu qofku i hor imaado kale in dee.
Laga yar dareemayo har yaro meel foga saas, haddana xoog bay u madoobaan jireen. Marka skin careka lagu sheegay waxawaan kareemka qoraxda kama soo hadho. Kareemka qoraxdu waa muhiim. Subaxi markaad soo kacday eed cadeyto, eed dhagis ka dhigto, waxaad isticmaashaa waxay fitamiin aad haysata dee calaashaan, ama serum ama vitamin C ama vitamin, any vitamin aad isticmaasho ama any serum aad isticmaasho, haddana ka dulmari kareemka qoraxda. Adigay nafsiin xitaa ku anfacaysaa, ma fahmaysaan? Wejigaaga wuxuu ku noqonayaa weji liisho ah. Muhiimaddu waa inaad naftaada un ogaato. Waa intaasun. Dukaankan baan soo galay, kabaan maalin hore ka arkay, kabihii baan soo doontay, laakiin wayba dhammaadeen baa layidhi, horaa loo qaatay. Sephoraan soo galay, alaabtii aan rabo dhan baan qaadanaya. Markaa serumyadan oo dhan waxay u baahan yihiin inaan idiin sharaxo waxyaalahay taraan, laakiin inaan toos idiin toosaa ka qurux badan. Videogan video ku xiga ayaanad ku arki doontaan haddii laa yidhaahdo. Hadda maalmahan waxaan ku fikiraya, Aaminay, waxyaalaha yara whiteningkeed ku yar dhex qarisay skincarekaaga intaad iska dayso, toos ma u bilowdaa skincare macal jidhka ah, lugaha, gacmaha, cidiyaha, kaniina balaayo ku siinayaan, mogtahay? Haddana dee waxaas dhahayaa inaa balaamina iska waalid, because waa qaali ya. Bil kasta waxaa kuga bixi karta maybe 700, 800, 900, $1000. Ah, ma awoodo. Kaniinay kugu daldalayaan oy ka odhanayaan kani waa kii jirka u fiican, kani cidiyuhu u fiican yahay, kani wuxuu luguhu u fiican yahay, kani keliyuhu u fiican yahay, kani waxaan ku uri daamanku u fiican yahay, duqnimadu kaa ilaalinaya, balaaye jin bay kaaga sheekeynayaan, lacagta kaaga furanayaan yaa. Marka waxaaba kuu fiican de inaad cuno nafaqa la iska cunto, salad iyo shuuro iyo digir iyo baasadeenaas iyo waxaas inaynu iska cunno ayaaba ka wanaagsanba. Hadaad tiraahdo nafta waan ilaalinaya, waan ka taxadiraya, adaa iska waalay yaa. Waxyaalaha yar dee iska easygaan baynu iska isticmaalaynaa. Finally waan kasoo dhamaaday halkaa iyo xaafadan waan babixi doonaa. Indhaha igu haya videogan video ku xiga insha Allah biidmillah. Khayr badan baa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum, bye bye.